Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajaynaya, anaga waa idiin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Walaalayga sharafta badnaayo, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan yaa iyo niyad saafi kusoo dhawaada insha Allah. Dadka cusub waxaan leenahay roog cas baa laydin dhigay, kusoo dhawaada insha Allah. Janaalka ku cusub tahay waa Maamo Soomaaliyeed janaalkeeda, subscribe-ta saar, gabaleelkana furo, saa video markaa soo geliyo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddaa hore noola joogtana haddee waa ogtahay, janaalka fiidiyoyada lasoo dhigo laagta dhac ku sii insha Allah. Commentiskana qaybta hoose fikradaada nala soo wadaag, waana mahadsan tahay insha Allah. Walaalahayga, maanta waxaan jeclaystay hadduu Ilaah yara inaa idinla qaybsado cabitaan yaroo macaan badan oo ilmahan u fiican oo fitamiino badan ku jiraano insha Allah. Qofkii inuu iscayiliye rabana aad u anfacayo oo waxyaabo badan aan ku dardaray insha Allah. Waa ila arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabahan ku daray iyo waxaan ka sameeyey insha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo nala sii joog. Waa kanahay fiidiyogeena, hadduu Ilaah yiraahdo halkan buu nooga bilaabmi doonaa insha Allah. Marka aan isku soo duceyno walaalahayga sharafta badan, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u saa'idiyo, aamiin yaa rabbi. Intaan owlaad haysanin owlaad baariyaal oo saalixiina Ilaahay ha ku irsaaqo insha Allah, aamiin yaa rabbi. Marka waa kana walaalahayga sharafta badnaay, cabitaankeeni yaa rabnaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo inaan bilaabano insha Allahu tacaala. Nala socdo waxyaabaha ka samey doono, waaba nala arki doontaan, waxba yaan hordhicin insha Allah. Hadda waa kanahay meeshaan aan kusoo diyaarsada waxaan ka samey rabay oo dhan. Timiraan ku haystaa meesha oo 11 xabe ah, 4 qaandoo sokor ah, caano booro, heel shiidan, Ilaahay kuma daranaata, 2 xaba moos ah iyo looskaas aan haystaa, iyo waxaa kaloo haystaa buskudkaas aan haystaa. Buskudkaasna buskud waxaa waaye energy ku siinaya, ma fahanteen? Marka insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan aan rajaynayaa. Buskudkaas aad u fiican yahay, maalmahana suuqa lasoo daadshay, ma fahanteen? Buskud dhiiqaday la sheegay moo booskiisa noo galay ma ogi. Marka waa haddaa akhrisidna waxaa ku qoran in energy laga helaayo, buskud fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala inaad ka faa'iideysan doontaan aan rajaynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahayga sharafta badnaayo, marka nala socda. Buskudkeena meesha ku haysanaa, bacdiyaa kasoo furnay iyo labadan xaba mooska, barafna waa soo jabsanaynaa laakiin una aad u badnaynin. Timirtii lafihiyaa kasoo baxshay, wax yar biyaa lasoo dhigay, adiga 3 daqiiqo camal la tiila, laakiin wax badan waqti badan haddaa hayso way fiican tahay inay kastoo kula sii taalo, sababtoo makiinta waa halis ah inay kaa jabto haddii timirta ay aad u qalalan tahay. Marka insha Allah haddaa waqti fiican haysato, cabaar biyaha kuula taalo, adiga 20 daqiiqo camal insha Allah. Marka hadda waa kanaa buskudkii, timirtii, sokortii, caanihii aan kusoo shubay. Marka waxaa noo dhiman mooskii aa noo dhiman insha Allah kusoo ridanaynaa, iyo looskaa noo dhiman iyo heelka insha Allahu tacaala. Walaalahayga sharafta badan, marka cabitaankan kasoo warjirayaa idin dhaha insha Allah. Waa cabitaan aad u macaana badan yaa fitamiino fara badan ku siinaayo. Marka insha Allah ilmahan wuu kula korinayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo soo tijaabi. Heelkii iyo qolfihii waa iska soo reebay. Marka waa wax kusoo darsaday budadii. Marka mooska waa kusoo ritay labada xabo mooska, laba xabo daartan waa ka badsan kartaa, ma fahanti? Marka haddaan laba xabo la isticmaalay, cabitaankii aad uma badno. Marka looskana waa kanaa. Haddaa doontana looskan shiidan aadan rabin ama aadan haysanin, waxaa isticmaali kartaa looskeena caadiga oo Soomaali, ma aragtay, kaasna waa isticmaali kartaa intaad fiifiiqato dhowr jeer. Ana waa isticmaalay. Marka hadda kan aa iiga fududaay kaas, inkastoo shuda tahay hooshiisa fiiqitaankiisa inta ku oolin. Marka looskan shiidanaa soo qaadanaysaa, 2 qaando, 3 qaando, adi intii kugu filan qiyaastaa adaa taqaanid mahoo ku darso. Marka barafkaasaan soo jabsaday asigana, ma isaga badinaya barafka, iyo 2 galaas oo biyo ahaan kusoo darsanayaa insha Allah. Marka halahaas hadduu Ilaah yiraahdo aan isku soo shiidayaa. Marka nala socdo soo kusoo bixi doono, adinkaaba arki doone yaa cabitaan kaali iska arag ah, qofkii caba xatii uu ku dhargaayo waa kasoo bixi doona insha Allah. Marka waa soo shiidanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qalaadadii aan soo surtay korontadii. Marka insha Allah waa shiidaynaa, nala socdo walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo kaayaha badan. Janaalka naga daawanayso waa janaalka Shukri Sharaf Janaal yaa. Marka waa kanahay, waa soo dhameeyay, waa soo shiiday si fiican isaga shiid.
Marka hadduu Ilaahay garaafadan kusoo shubanaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay cabitaankeeni. Yaa garaafada saas ugu soo shubtay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka meeshan waa kusoo diyaarsaday. Kaalahay, cabitaan bas meel lama tagi karo muuhu, waxaa fiican inaa wax afka gashatana. Marka buskudkii aan kusoo shiido idiin sheegayo, borotiino badanaa ku jira idin dhahayene, waa kana asigana saxankaasaa soo saartay, maasha Allah. Strawberry yara oo ilmaha aan usoo saaray meesha, tubooyinka yarayna waa kuwaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa noo soo shubayaa cabitaanka, waa kaas saasuu culus yahay. Yaa waa ku dhargeysaa ku eri, wixii lagu darana waa ujeedaybo. Yaa u sheegid uma baahnid, sababtoo timiraa ku jirtay, loosaa ku jiray, caanaa ku jiray, moosaa ku jiray, adile isku dhufsee. Marka intaasoo wax oo ku jireen halka ay leeyihiin fitamiino, buskudkaas usii dheero asigana energy leh, ma fahanti? Marka caadi maahan aan ku dhahay. Insha Allah inaad ka faa'iideysan doontiin aan rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iideysta cabitaankan hadday jirkaada uu liito, ma aragtay, oo nafaq darra ku haysa lagu yiri, ma aragtay, isku qaboojiyaa ku dhahay insha Allah. Hadday ilmaha caata caata kaa yihiin iska siiso insha Allah, waa niyada isaga kaa dhismee maho ilmahaada wax fiican haddaad siisato. Marka haba iska ahaadaan caata caate, waa wax fiican ad waa siisayaad leedahay maho. Marka insha Allah waana inay kula koriyaana suurtagal ah, waa qofba wax buu uu anfaca maho. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal sharafta badnaa, cabitaankaasaa jeclaysta inaa idinla qaybsado. Already anaaba idin dhadhaminooyabo. Yaa warkaasaa idin dhadhamiye, macaan caadi maahan. Yaa calaasna qofaa iska lahaa idin dhahay, mujeediin. Yaa meeluu la tagi raba, meeshuu la tagi rabo ma u raacaysiin, hore ma soo arkaysiin, isagoo arki doontiin yaa mustaqbalka insha Allah. Marka hadda waa kaasaa, saasaa usoo diyaarsanay cabitaankeeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Yaa indhahooba kaa cajabinaya, soo ma ujeedid? Yaa indhahooba ka qurux badan yahay, haddaa cabtidna adigana sidaas u qurux badnaanaysaa ahaan ku dhahay, ma fahanti? Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, karaama leedihiin. Halkaasaa idinka salaamayaa. Yaa janaalkan janaalkiini waaye, laagta fiidiyowga saara insha Allah. Fiidiyoyaal qurux badanna waa soo wadaa, ila soco, ha iga herin insha Allah. Waa idin salaamaya walaalahayga sharafta badnaayo, soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiyo kusoo dhawaada. Mac salaama, nabadgelyo iyo nooli kulanto, fi amaanillaah.